Ninkii Baabajey ahay waa soo ooyey mar kale. Wabaa TikTok yaa laga xiro, hawada looga cunay. Wiilkan abtigii ahaa soo sheega weeye, abtigii baa nahay day, waana caddeeyey inuu abti, inaan abtiyaal u nahay iyo inaan reeceeye u nahay, intaba waa caddeeyey. Asaga qoladuu yahana waa noo sheegi doonyaa.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimcay Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan aad ilaahay cidda maalin u tahay, cidda habeen u tahay, cidda duhur u tahay, cidda galab u tahay, cidda casr u tahay, aad baan idin salaamayaa mar kale iyo Nimcahayba kusoo dhawaada. Asxaabay, waad nala joogto marka horeeto, waxaan ku leenahay la joogaaga waa noo farxad. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo commentiga, share-ta intaba wayna anfacaysaa. Asxaabay, bal maanta maxaan idin hayaa? Baryahan sida hore YouTube ma lagu ahaa, ma 4aad saac mala taagno, wax mala update ma jiro. Marka hadda maxaa cusub maanta? Waxaa cusub, waxaan rabaa inaan idinla wadaago weegan oo maanta ugu dambeyso, weegii oo maanta ay ugu dambeyso wixii dhacay iyo hadalhaynta baraha bulshada maxaa ugu waaweyn. Arrintii Baabajey oo meesha taalo koo weli insha Allah dhamaadkeeda maanta in isku soo gabagab dhamaadaan rajeyn doona ama soo gabagaboobo. Dagaal cusub oo ka dhex qarxay CK iyo Huda Amuun. Maxaa kale? Cilmi oo dhinac Baabajey uga dhigan, Baabajey arrimihiisi iyo Daahir Calasow. Hambalyo Daahir Calasow oo abti u noqday Baabajey. Okay, barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Si toos waxaad igala socotaan Nimco Haybe Official. Mar kale wiigan iyo wixii dhacay, hadalhaynta baraha bulshada, Baabajey aan ku bilaabeynaa.
Qofkii muuqaalkaas copyright igaga xiro, hadduu Ilaahay ka cabsanaayo, copyright igaga qaado. TikTokgeyga aan wax iska gashanayna, waxyiisi iskaga samaysanaana, farahan igaga qaado. Ana walaalkiina waxba idinkama galabsanan, dhib ma idin geysto, waa idin baryaa, yaan dhib idin geysanin, Ilaahay ka cabsada.
Baabajey uu ahaa kaas oo markii laga xiray TikToka ku cabaadayo, waa nin baryaa TikTokgeyga hala ii furo, walaa caloosha uu huriyey. Baabajey weliba ana caloosha ii hurinayo, laakiin ilmihiisa iyo familkiisa waa aabbo u shaqeeya caruur iyo xaas, taasaa caloosha igu hurinayso. Weli Baabajey iyo TikToka isagoo ciyaar live ku jiro TikTokiisa cusub, isaga iyo Dhifiq, Dhifiq ninka la yirahdo, bal maxaa dhex maray?
Adaan kuu shaqeynayo ani kii hore mala xirino, kiriya la iska rabaa, waa ogtahay maaho. Ay baxay, waa liga xiraa haddii wejigaa lagu arko, waa la xiraa aabbo. Inta u siko, inta u siko.
Kan Baabajey wuxuu la hadlayaa cunugiisa yar, wuxuu leeyahay waa ku baryaa, ha soo gelin TikToka, kii hore waa layga xiray. Weli waa calool xumadii Baabajey. Wiigan waxbaa qabsaday Baabajey, waxdaraa qabsaday, wax lala yaabo ayaa qabsaday. Haye, weli arrintii Baabajey aan ku jirnaa. Baabajey arrintiisa ayaan dhamaynaynaa, kadib ayaan gelaynaa Huda Amuun iyo CK. Ila socda.
Baabajey, Baabajeeyo, aabbana ma qabtide. Baabajeeyo, wax aabba la dhaha maba qabtid. Abtiyaashaada waxa waa inay ku waaniyaan. Naagta Mooyoso ku dhashi, Baabajey, waxaan ku weydiinaa, naagta Mooyoso ku dhashi aabbihii ku dhala ama?
Cilmi oo Baabajey ku dhegan, Cilmi Baabajey saaxiibay ahaayeenba. Muusa, Muusa, Muusa Murooy mise Murasado dhooya, maasha Allah, yaa la yaabin isagana, Ilaahay yaa carabka tire. Cilmi Baabajey ma ahan Bandhawow, muxuu u sheeganaa qabiil uusan ahayn? Waa sheekh, waa Shaanshi. Baabajey Shaanshi waa qabiilkiisana banaan ku yaala, isaan rabin ma ogi. Kolley sida aad la socoteen idinka waad aragteen, Baabajey wuxuu keenay adeerkiis oo uu sheegayay in uu yahay adeerkiisa. Cilmi hayan ood.
Marka waxa waa oohinta george. Hey, oohinta george, 100-ka video soo duubaysid ee maxaa lahaya ummaddan aan wax kuu geysanay, ummaddan wax kuu geysana, Baabajeeyo, oo dulmiga iyo dhibaatada ka dhex abuuraysid oo ummaddan isku diraysid, george. Baabajeeyo, Daahir Calasow iyo Booska waxay ka hadleen dhibaatada aan soo waday ee ka hortagaayeen. Daahir Calasow iyo Booska hantaa shibkaan dhihi lahaayeen, ummad badan baa isku dari lahayd. Walaa Baabajey, Baabajey, Baabajeeyo, aabbana ma qabtide. Baabajeeyo, wax aabba la dhaha maba qabtid. Abtiyaashaada waxa waa inay ku
Intaasaa oo gudbaynaa. Baabajey wuxuu dhahay abtigiis keena, aabihiis keena u dhahay Cilmi. Baabajey wale waxbaa qabsaday wiigan, waa cadalo lala yaabo ayaa qabsaday. Okay, Huda Amuun iyo waxaan gudagalaynaa iyo ninka la yiraahdo CK oo dagaal cusub uu ka dhex qarxay. Horta intaynan Huda Amuun gudagelin, marka horeete halkaas waxaan kusoo gabagabeyn doonaa Baabajey arrintiisa. Bal Daahir Calasow maanta muxuu ka yiri arrinkan?
Ninkii Baabajey ahay waa soo ooyey mar kale. Wabaa TikTok yaa laga xiro, hawada looga cunay. Wiilkan abtigii ahaa soo sheega weeye, abtigii baan ahaa day, waana caddeeyey inuu abti, inaan abtiyaal u nahay iyo inaan reeceeye u nahay, intaba waa caddeeyey. Asaga qoladuu yahana waa noo sheegi doonyaa. Baabajeeyow, inaan kula hadlaan rabaa maanta, hadal degan oo wanaagsan baan kugula hadlayaa. Baabajeeyow, hadday Murursado abtiyaashaa yihiin, abtigaa baan ah. Hadday cayre hooyadaa dhal aabbaha dhaleen, awowgaa baan ah. Waxaa habeenkii kula hadlay waa isku nimid, waxaad nagu samaysay qalad, gabar reerkeennaa qalad ku samaysay. Waa isku nimid annagoo Habar Gidir leh, Abgaal leh, Murursado leh, Xawaadlo leh, Baadacadda leh, Gaaljecel leh, Shayqaan leh, qolo kasta oo Hawiye ah, annagoo oo ah isku duuban ayaynu kuu soo galnay qadka. Waa wada hadalnay, wixii dhacay qaladki waa laiska cafiyey, waa isku qosolnay, waa shactaraysannay, waa kala tagnay annagoo isku caloolfiyo oo iskaftamaynaa kala tagnay. Dagaalkii kama harne, dad baa soo kaxaysata. Kanaa abtigaya Murursado waay, kanaa reeciyo ayaa la cayr oo cayr Ilaahayo Habar Gidirahoo awoogay waay. Live baa soo gashay, TikTok live baa niga kaga bilowday. Ha hee, wateeye bannaanka imo. Baabajeeyow, anigu indho dhaadheeraan leeyahay, dhiga dhaadheeraan leeyahay. Baabajeeyow, abtiyaasha haddaan nahay, 5000 oo reer Farmaajo ku siiyeen inaad isku ooyiso, inaad gabdhaheenna ku cayso, inaad annaga nagu cayso, kaama istaahilno. Baabajeeyow, inaad gabar tidhaahdo laandheero ah oo Hawiye ah oo weliba habrartaa ah, marna xidid aad taho, walaashaad aa qabto, inaad ku tidhaahdo meel iga anfacda male, qalad bay kugu ahayd.
Kaasna wuxuu ahaa Daahir Calasow oo hadaladiis dhan waa idiin soo wada gudbin doonaa, oo Baabajey cafiyey ahayna aniga abtiga ah. Marka arrinta Baabajey intaasay kusoo gabagabowday. Marba Daahir Calasow haddii uu meeshaas kala baxay barnaamijka, uu faraha ka qaaday oo wiilkana uu cafiyey. Dee Baabajey, waxaan leenahay adiga dad badanaa kaa dacwoonayo, waa dhibkaaga waa iska batay maalmahan. Waxaan ku leenahay horta dhibkaaga Allah kuu dhaamo, garabkaagana Allah galo. Adigana bal markaan kadib tallaabada meesha aad dhigaysid, maaragtay Baabajeeyo, bal qunyar socda qodaxmo mudday dhahan Soomaaliya. Qunyartaada soco, tartiibtaada fiirso, ilmaa ku sugooyo, waalidaa ku sugooyo, dumaashiyaa ku sugooyso, naftaada ku sugooyso. Haddii aa nooshahay, Ilaahay naftaada kuu daayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintaas meeshaas iyo iskaga soo gabagabee. Insha Allah waxaan ku rajeynaa TikTokaaga in dib lagugu soo celin doono. 700 dheerdheel ma ahan oo followers. YouTube-kaagana copyright laga saara dhaysa, copyright inuu lagaaga qaadi doono aan rajeynayaa. Wax walba sidaada hore inay kugu soo noqon doonaan aan rajeynayaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay waa ku kaasaa. Hadda maxaa kuu soo haray? Markan aan ku laabano dhinaca iyo ninka la yiraahdo Sike iyo Huda Amuun oo dagaal xog badan uu ka dhex qarxay.
Ka sheekee, waa la qabaa, indhayna noogu wargufuusaa macnaha.
Aniga afka fiidiyowga horta kuugu jira hayhaati waa ku daaya. Hadduu kuugu jiray 2 day waay iyo one day gudaheed, 24 hours gudaheed fiidiyowgayga waa la baxayaa. Hortaa kii kaa horreeyey oo Idrisla la dhahaya fiidiyoyadayda intaa ka gurtay buu af cad wuxuu la soo fadhiistay Huda dambe cayn maayo.
CK intaasuu eeday, macnaha wuxuu yidhi gabadhan gabar walboo la guursado ninkeeda mas-uulka ah. Intaas keliya waxay isku bedeshay dagaal iyo caay iyo buuq. Waxa waaye dagaal intiisa la eg waaye. Maanta ayuuna qarxay dagaalkaas. Ilaa iyo xalay baraha bulshada si fiican ayuu haystaa. Marka waxaanu sugaynaa natiijadiisa bal meesha ay ku dhamaato insha Allah, walow aan rajeyn doono in ay kheyr ku dhamaato. Wiil iyo gabar inay isdagaalaan xoogaa waa laga qurux badan yahay. Waxaa fiicnaan lahayd isagana inuu afaareeda gelin, ayadana inaan soo caynin ilaa iyo waalidkiis. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu dagaalkaasna qaboobi doono. Asxaabta Nimceyba ku xirantahay, waxaan idin leeyahay wax walbo waxaan jecelnahay in aan idinla kaashano oo nala aragtaan waxyaabihii dhacay, walow maalmahan aysan jirin wax saas oo update ah. YouTube-ka awalka hoose horeet wuxuu ahaa mid kusoo jiidanayo oo adiga xataa aad jeclaanaysid inaad inta imaadid wax duubtid, wax yeeshid, balse hadda ma aqaan viewskeeda eber ah.
Markii dad badan ay ku daawan waayaan, adi naftirkaaga waa caajisaysaa. Waxaa is leedahay, haddaanba lagu daawanaynin, maxaad ka duubaysaa? Ama haddii wixii views fiican uuna kuu keenaynin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu viewskana ziyaadi doono. Dadkii waxay noqdeen dad jeclaado in ay daawadaan dagaal iyo buuq iyo rabsho oo keliya. Dagaal iyo buuq iyo rabsho iyo in las cacaayan wax laga carar waaye. Dini ahaan wax fiican maaha, dhaqan ahaanna wax fiican ma aha. Marka insha Allah wax ka kheyr badan waxyaabaha hadda socdaan rajeynaynaa. Inta isdagaasho waa u duceynayna, waxaan leenahay buggooda burcad